Taliyii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sida uu warkan inagu hayo waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay munaasabadda maanta uu ku shaacinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore.
Xafladan qiimaha badan ee markaasi oo ku shaacinayo inuu yahay musharax xildhibaan.
Shakhsi taariikh ciidan leh, welibana ku ammaanan doorka difaaca dalka, Sarayagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo dhanka siyaasadda usoo jihaystay, maanta waxa uu shaaciyey hankiisa siyaasadeed, waxaana uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan golaha shacabka baarlamaanka cusub ee 11aad. Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, taliyaha ciidamada xoogga dalka, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo saraakiil kale oo ciidan. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay musharaxnimada Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, kursiga uu u taagan yahay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Sarayagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waa kursiga nambarkiisu yahay 120, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug.
Xildhibaanka waxaan leenahay waa ku soo dhaweynaynaa mudane xildhibaan jenaraale, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay xildhibaannimadaada. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, war aan dooranno xildhibaanno wax noo gala ee naga saara xaaladda hadda aan ku jirno oo noo saara xaaladda aan higsanayno oo horumarka iyo nabadda ah.
Waxyaabo badan oo quality badan buu ku fiican yahay generaalka, oo annagoo dhan Soomaaliya oo dhan faa'iido u ah inaan ku faanno. Qof Soomaaliya oo dhan saa looga yaqaano u soo halgamay oo bilad geesi ah, bilad dahab oo geesi wata, oo maanta isu soo taagay xildhibaannimadeenna oo annaga qabiilkeenna ah, waxay noo tahay annagay sharaf noo tahay.
Daahir kursigiisa mid qashqashaad iyo geli kara ma aha. Weliba waxaan rabnaa inuu u soo istaago madaxweyne qaran. Maxaa jira, waxaan rabnaa inaan maanta faafinno Daahir haddii uu xildhibaan soo helo iyo hadduu waayaba hataa inuu madaxweyne isu sharaxo. Maxaa jira, munaasabadan maanta aniga madaxweynaan sugaya laftirkayga. Maasha Allah, waa xildhibaankiina wuu haystaa, gacantiisa midigay ku jirtaa.
Janaaladeyna kan ugu weynaa tahay, waa ku soo dhawaynaynaa, welcome, soo dhawow. Idinkana waa mahadsantihiin adeeraday iyo muclaalahay sida sharafta leh aad u tidhaahdeen waa siine, annagana waa siine. Xildhibaankiisaan ahay oo ka horreeyay 4 sano, waa ku siiye. Soo dhawow 11-ka.
Jenaraal Daahir wuxuu aaday tababarka militariga 68-kii baa halka laga sheegay. Anigu 68-kii markaas waxaan shaqaynahay 10 sano. Markaas 68-kii baan joogay Belgia, Brussels baan joogay anigoo ah xogayaha koowaad ee safaaradayadii markaa halkaa aan ku leenahay. Alxamdulilaahi, waxa maanta i wada waa midda Daahir wadda, inaan musharax xildhibaan noqdo oo la yidhi nin walba ha aado meeshii dadkiisii u badnaa, ha ka soo noqdo wax.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay, waxaana aad ay ugu dheeraadeen soo bandhigidda taariikhda shakhsiyan uu lahaa Indhaqarshe oo aada loogu garan ogyahay dhanka iyo arrimaha ciidamada.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha Soomaaliyeed guud ahaan, mahadsanid inaad soo istaagtay mudane jenaraal. Jenaraal Daahir taariikhdiisii wax badan kama sheegayo, horaa loo sheegay, laakiin walaalayaalo waxaa aan idin rabaa inaan xasuusiyo, ninkan waa ninka keliya oo nool oo mutaystay bilad dahab ah. Bilad dahab waxaanu siin jiray dadka dhintay. Marka xataa waxaan xusuustaa markii dagaalkii oo cadow dhab ah na soo weeraray, difaaciisa uu ku jiray, waxaa loo qaatay inuu dhintay. In meydkiisa uusan cadowga gacantiisa gelin, gurmad qarana la sameeyey in lasoo qaado.
Waxaan leenahay dadka uu tegi doonyo Daahir keligii ma socde, qalbiyadeen yaa la socde. Waxa aan rabno dhammaanteen inta timiday iyo intaan imaanba waxa.
Waxa qalbiyadeennu ay wada jecelyihin ha la soo siiyaan idin leenaha, taasaan idinkula dardaarmaynaa. Asigana waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Daahir Aadan Cilmi Gurey oo kale inuu baarlamaanka noo tago. Waxaan leeyahay, haddii la helo, waxaan filayaa maanta meel walba in la iga maqlayo, war haddaan helno 20 xildhibaan oo u fikiraya ama ah Daahir oo kale, 20 haddaan helno, wax weyn inay isbedeli doonaan.
Gunaanadkii munaasabadan lagu soo bandhigay musharaxnimada Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo u taagan kursiga nambarkiisu yahay 120 ee Golaha Shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug, waxa uu la hadlay musharaxa ka qaybgalayaasha xafladda ku sugnaa, waxaana uu soo bandhigay hankiisa siyaasadeed. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka waayihiisa dhanka iyo ciidamada, waxaana hadda uu sheegay inuu qayb ka noqon doono horumarka iyo dib u dhiska Soomaaliya.
Laakiin markaan qiimeeyey xaaladda marxaladeeda maanta dalka Soomaalida uu marayo, waxaa ila muuqatay in aan mar kale la ii baahan yahay, in mar kale la ii baahan yahay dalkan dib in loo soo celiyo. Maxaa yeelay marxalad wuxuu maraya dalku u baahan tii hore ka daran, u baahan nabad, u baahan nabad, u baahan dalkan in gudahaysa laga difaaco oo Soomaalida laga difaaco, dibaddana laga difaaco, wishaa waxaanan hore u qabin oo na lahaan jirin. Waagaan dagaalka galaynay dad shisheeyaan iska celinayna, laakiin maanta Soomaaliya waan iska celinaynaa. Waa nasiib darro, ruxaantii waa nasiib darro.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.